Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in goor dhaweeto la qaarijiyey taliyihii saldhigga degmada Beledweyne, Cornel Duurdege. Dilkaas ayaa waxaa geystay ciidamada la yidhaahdo Haramcad la geeyey dhowaantan magaalada Beledweyne, kadib markii ay saldhigga ay keeneen dad badan oo ay kasoo qabteen xaafadda Buundaweyn, ayagoo garaacay oo tumaya dad shacab ah ayay saldhigga ugu soo geliyeen taliyaha. Kadib ayuu yiri, "War waxaan joojiya, dadkan ka daaya dilka iyo garaacista aad ku wadaan." Kabacdina beerka ayaa xabad loo geliyey taliya Duurdege. Waa arrin la yaab leh, arrin la yaab leh wey. Marka nimankaasi waa kaa. Marka sheekada marka halkaasay maraysaa xaaladda. Marka waxaan leenahaa taliyahaas dhintay, Allah u naxariisto Duurdege. Kuletaba waa waqtigiisaa dhammaaday asaga, Allah u naxariisto. Inkastoo nimanka kan ee sheeganayo inay yihiin ciidan qarameed ama ciidan dowladeed ee Haram Cadka la leeyahay, waa wax wada qariban oo mooryaane, ciyaal alkristiyaal oo jeegada u wada xiran tahay, xashiishyo cabe, ayaga dhanba koollada iska dhuuqa weeye. Marka sidaas ayaa lagu qaarijiyey taliye Duurdege. Asalaamu calaykum